Heesayaa oo markuu arkay reer Burco dee waxbuu keenayaa, laakiin waa qaadanay fariintaas. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan saxayaa in hay'adda sida ay tahay Asal Jad inay tahay, maaha Sagal Jad, waa Asal Jad. Hay'adda horta hadiyadda hortaalla madaxweyne ku-xigeenka, sidoo kalena xeedhooyinkii iyo ururo badan baa waxay sidaan hadiyado, dhammaantoodna waa laga guddoomi doonaa. Waa daasheen baan u malaynayaa, bal aan u yeedho Axmed Dako, Abwaan Axmed Dako.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inta aynaan mayda gelin qudhayda Burco waannu kala baadna, talow goonima u badhiidsaa. Waxaan in yar idinka xadayaa heesaan u dhibi doono hal wad oo ay leedahay Burco. Ciddii kale ee lagu arkaa heestaa waa qof xaday, hal wadunba iskale. Wuxuu yidhi: bartaan ku dhashaan barbaar ku noqday iyo bogcaddii xundhurtayda laga beeray iyo Burcaan dhex tagaan u baahnahay. Barbaaraan dhaqankooda baylihin, hablahan boqorka iyo dhaclaha bilicda leh, Burciyo batarkii baan u baahnahay. Burcoo bari iyo galbeed ka baxday oo iyagu isbahaysta waanu bukee, Burcoo mida, Burcoo mida baan u baahnahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wuxuu yidhi: ummad yahay maqlo, bishan May la yidhi, inta maalin wacan maskab iyo xornimo magaca heseen mawla kugu daray, aan idin marshee maqalkiinna fura. May 88 marka hore jalleec. Burco maalintii iyadoo macangagii wuxuu muruq lahaa maymay hub helay nugu meersan yiin, manaxaanadii mawdka u banbaxay maraan la yska filin, sida mawjadaha minjaxaabiyeen magaceed jiriyey May bay ahayd. Meesha saadku yaal, meesha saadku yaal kama maaranee madheeriya markaan cadaadlay mulkiyena magaceed jiriyey May bay ahayd. Hargeysana markii mirta laysku helay mulatari cadkii, Hargeysana markii mirta laysku helay mulatari cadkii maryihii iyo dirays magmaguujiyeen, madaxdii fadhiday kolay Morgan tahay madaxay bannaan midba meel ka kuday, magaceed jiriyey May bay ahayd. Maalin 91 ee dhiinkan mudan inaydaan mar kale mugdigii gelayn Burco maalintaa dhab u muujiseen, magaceed jiriyey May bay ahayd. Inaa mawqifkaa ka midaysantihiin, inaa mawqifkaa ka midaysantihiin dastuurkii markaa cod ku muujiseenna magaceed jiriyey May bay ahayd. Intaasoo masalo midna been ahayn aa marakatiin markaan hoos u dayo, marmar baan idhaa bishanaa malaha moorada sidee maylaan la baxa, bishanaa malaha moorada sidee maylaan la baxa. Magaceed jiri May waxaa ka mid ah maalmo caanahoo adduunyadan maliyan muslin iyo kufaar maqrib laga maqloo maqshir laga ogyahay. Magaceed jiriyey waa maalintii arladoo mugdiya dadku yahay madluun, dhiig miirati iyo cadow maadharihii ku dhex meerayo, maal hayste iyo ninkii magacle iyo murti kii tirshaba intuu soo marsaday, maato iyo dumar midhmirkii ka hadhay intay mayracdaan halkii aad martaba maydkoodu yaal. Mirta dhexe guryaha maqsinada jebsho, shiikh muuminoo midhna aan samayn, marwaduu qabiyo macaanay walaaliyo mudantu dhalay laga meersado isna madaxa goo, iyagana malkada qasab lagu marsado. Iyadoo meel kastaba Xamar maamushoo dhulku yahay mubaax oo mareennada iyo mulatariga badan booliis malyuun maryamadow darwiish guul wada maraan midhqiyaynayaan, oo miigag iyo maraakiib dagaal madaafiicda culuse ay muush ka tahay tignikana maliyaan. Magacee jiriyey waa maalintii rag mujaahidoo miiganoo mintidii miinooyinkii madax madax u galay. Waa maalintii nin maamulo geesi maadhar iyo marley iyo haween midaan ahay aqoon oo maanka iyo maskaxdiisu tahay sida lay midhtiro aan muruqayga iyo tusay mawjado mindidu sitayna ka maroorsadaan kaga muday wadnaha. Magacee jiriyey waa maalintii daxal maara iyo madowgii bulshada maskaxdooda galay laga maydhay ee mudaniyo marwaba laga dhigay mabsuud. Magacee jiriyey waa maalintii madaxeeda Xamar minja loo rogay, magacay lahayd ifka laga masaxay, ifur magacay lahayd ifka laga masaxay, macaankay cuneen maal. Waa maalintii macaankay cuneen maal waxay bulshada ka maroojiyeen amurta ugu daraan dacar mudsaydhi. Jihaad maalintii uu ugu mudnaa aan mudh ka siiye calanna May bay ahayd. Calankeennan mudan midabada ku yaal mara khaliya oo meel laga luliyo macnali'i ninkii moodayadow, masaladu watiyo miisaanka culus aan muujiyo midhmidhigaho. Marka hore casaan waa midabka dhiig, murugiyo dagaal iyo holac la maro ku muquuni cadow arladana mulkiya. Marka xiga caddaan nabaday macaan, xidigtaa madow maydaan fahmine midabadan isgalay mar bay qurux u tahay. Macnaheeda kale muddo badan shantaan muxubbada u qabay Macdaniga luntiyo dahabiga maqnaa shantan moodi jiray, markaan soo hubsaday inay maar ahayd, mugdi inaan ka dhigay ayay maragu tahay. Midka kalena waa midab doogaho milicsiga indhuhu ay muhanayaan. Marka qori la rido meel layska dhigo, midowday bulshadu nolol muujiyaan, madarkooda iyo midhahoo bixiya mashaqada nimcadaysna laga metelay. Ee dhiinkan Mey waa maalintii aan muujiyey lay qiray mas-uul. Mey eedheeedh mar labaad jalleec. Madaxdii jirtay iyo maamul koonfureed murugana Siyaad markay ugu badnayd Mey bay ahayd. Markay wada hadleen Mingistiya isagu macshar wuxuu ka yidhi: muruq iyo awoodi muquuniso ay ugu maraan miyay leeyihiin? Maya baa la yidhi. Mar haddaan ka raray halkay maxastu tiil, raggoodii marsaday maxay sheegayaan? Yay maagi karaa? Midigtiisa oo midhmidh loo galiyo magan buu fishaye, maarihii indhaha lagu muudsadiyo wixii May qabsaday meesha sooma dhigan. Kol Maraykan aad Liibiya mar qabay, madaxdii Carbeed maalma hoos gelgelay, maryaxooristii Yurub mood miciin, maryaxooristii Yurub mood miciin, midba wuxuu ka helay soo macajille. Muusena uu bulshada barya kula dhex meer kuman meytiyo malagoodu galay yana soo maqiiq. Miyay soo noqdeen? Soo lama mirtirin. Meeqaa sarkaal madax lagaga dilay? Imisaa nin mudan maalmahaadku gigay? Raguu moodi jiray masaa'ib dadcuna maydkoodu yaal. Mucjisiya la yaab mahadhooyinka markan koonfur baday May bay ahayd. Maantiyo dantii, maantiyo dantii maqal koonfura isugee midhkaa kaama maaran iyo marmarsinyaha maalmahan wadaan waa aan mar kale ku mahoombiye. Marmarsinyahaa cidaad marin lahayd runkaa moodileed way mootan yiin. Raggan maanta kacay, raggan maanta kacay ee miiggan iyo madficii ogaa mari maysa tani. Waana maanbarrey iyo maan bilaal midaan suurtogelin macnaha waddaan. Mayse maalin wacan kaa mudhuxsadoo dhulkii waan mulkiyey. Madax qaaliyoo nugu maamushiyo calan muujinaye, Muqdishay walaal kaa maaranaya meeshaada joog. Ama nagu masayr nagu noqo makhruuq, meeshaan tagnaba mawdaa ka hay muraaraa dilaac qarax sida madfaca. Wuxuu mawla qoray lama maanacee, Muqdishay walaal kaa maaranaya meeshaada joog. Wanka macashal iyo mushtar diranayaa, baddan maalka weyn midha dawsanna, midha beeranna, macdan guranaya, geeli miyiga iska maallaya. Muqdishoy walaal intaan kaa maqnayn mabsuud baanu ne meeshaada joog. Maxog beerashiyo muuski iyo cambii, maxog beerashiyo muuski iyo cambii, moofo iyo macsaro meeqaad rabtaa waan ka maaranaye, Muqdishoy walaal. Waxaan idin raacinayaa gabay kale oo kooban oo la yidhaha Ictiraaf Allah ku haya. Wuxuu yidhi: halabuurka maanso iyo tix iyo heella iyo jiifta waa hadiyad uu eebbahay qof ugu hiishaaye, hanti iyo waxaan xoola jarin hibaa weeyaane, higaad iyo iskuul lagu bartana horeba loo waa. Col wuu hurin og yahay, nabadna waa lagu horseedaaye, hayaa iyo marbuu muusanow habar wac keenaayo, hubka dhigisna wuu yahay dilkaa lagu hagoogtaa. Hiirtaanya raagtay iyo mar buu godob hujuumaayo, hengef iyo wuxuu baajiyaa halis colaadeed. Mar buu hiiftan iyo cayih iyo hebel cambaareeye, marna hanad wax taraybaa ammaan loogu hidiyaaye. Habaarkiisu waa kow ducana hore ka aamiine, qof waliba halku doonayuu kaga hagaagaaye. Anna belo hargaha uma tumiyo hed iyo laayaane, himilada shacbiga meelsan baan ugu hagaajaaye, maantana halkay taagan tahay ballanka hasaawo. Calankan habeen iyo dharaar hadhimada u daayey, calankan harraadkiiyo u maray hawkarkiiyo oonka, calankan u haajiray axmaar hoosta uga ruubtay, calankii haween iyo carruur milicdu noo haysay, calankii halyey waxaan lahaa iilka ugu hoyday, badhna hanaqu inta uu go'ay hombi soconayso. Dawladiga hub badan calankii aan uga hakoon waayey, isaguna Hargaysay lahaa ee hibashe ooyaayey iyo Xamar hannaankay waddaa waaba kala haab. Markii aa hesheen kuwii lahaa carahaha Istaanbal, kuwii idin hoggaanbaray misena herya idin saaray, habeen seexan waa iyo kuwii helayay kiiskiinna hadhka galay, kuwii seexin jiray hebel kastoo dhiiran ee laga habraday aan indhaha cidi ku haynaynin, so idinkaa habkii ay rabeen hore u sii qaaday. War yaynaan raggaa waan hireeye hiliilu soo jeexin, oo yaynaan wax lama huriye kale haddaar keenin. Umushii markuu nabarku helay dhaarka hagaf siisay inaanan ina ragow kula hadlayn hoyna kula seexan, habeenkay ladnaatana sidii hebad u sheekaysay, ma habkeedii baa nahay iyadan hiban xanuunkiiye.
Hitler iyo Yuhuud tii uu baday igaga hiir weyn, Hitler iyo Yuhuud tii uu baday igaga hiir weyne, wax kastoo i helaa kuwan ogaa uma hiloobayo. Ciiddaydan hodanka a mar kale layga hiri maayo. Haddaan kala horboobo iyo haddaan kala yar haanfiiro, anaa kala hambaysane qof kale hooye odhan maayo. Iyagoo halkaa ii fadhiya oo haybad iyo muuq leh, hablahayga iyo hooyadood how ku rari maayo. Lugta fidi haddee iyo kacaan hooy u gelin maayo, waan anigu aan ishaystee nin kale ii hanjabi maayo. Hubka si aa iskaga celin kartaan horarkan kuu ooman waa hadafka Somaliland aa hirgelisaane. Danteennaynu haa wada nidhaa hagarla'aaneede iyo howlgalkeeda oo midnimo lagu habeeyaae. Haghag iyo khilaafkeennu waa hawsha loo wadee, ictiraaf Allah kuu hayee ku haladaygtaada. Afartaa habeeyaya haddaan hore u sii daayo, dadweynahan habowga ah haddaan hadal yar weydiiyo, haddii aan la hananayn dhulkii holaca loo jiidhay oo shalay kuwii haystay uun hool la odhanayo, halgankii iyo dagaalkii maxaa loo hirgelinayay? Hantideenni iyo maal wixii naga huruushoobay, ardaydii iyagoo aan hubsidan helayay beebeegu, hurinhurintii kaaruhu jaruu hilib ka yeelayey, hoobiyaha madfaca BMkii ina hadhaynayey, hooyadii jantaa lala dhacay iyo hararaftii suugga, habaas dhaxana iyo hooyla'aan halistii aan gaadhnay, wargeljirii maxaa loo haligay halaha maalayey? Mise xaydhaweyntii dab huray hamis ku siinaysay, heddu ay u geysaan wax kale uga hagaagaynin, mahabkeedii baa nahay iyadaan wax uga hoosayne. Saddex se idin hodaaya, saddex idin hodaayaan shacbiga soo hordhigayaae. Ubadkiisu ninmu hoolan jiro haysta tigidhkiisa, iyo qaar hunguri qaaday oo hilib yar loo tuuray, iyo qaar hungoobay oo iyana jaga hinaasoobay. Saddexdaa habaar, saddexdaa habaar yay wax daran ku hadoodiline, hanti kugu furfure iyo qabiil soo huwadaaba, hilibkiinna nimankii bartay soo horkacayaane. Shalay kuwan hortegey aan walaal hagar la moodaayey, iyaguna halbowlaha ay jaree heeray boqontayda, iminkana ay hoo waa adiyo habacsanaantaadhe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay, Abuandhako. Dee waa haraadeen baan u malaynayaa, biyihii wa idinka dalbadee. Waan hoos baan u yar degayaa, 18-ka May baan joogay, Tog Dheer baan hoos ugu yar dhaadhacayaa. In yar Maxamed ii noqda, Istaahil Maxamed Kaahin. Taban taabo gacal baan rabaa, tolow hallay dhoofsho. Kaahin Feedhayare waa fanaaniinta inooga timi Tog Dheer ee ka timi cariga Ingiriiska. Tog Dheer, heestii Tog Dheer.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan idin wada salaamaya.